Ergooyin nabadeed uu hogaaminaya garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Werwer ee gobolka Cayn. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ergooyinka nabadeed oo garaadka hogaaminayay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka ku sugnaa degmada Werwer ee gobolka Cayn. Ergooyinka nabadeynta garaadka hogaaminaya ayaa waxay gaari doonaan goordhow deegaanka Saaxdheer, halkaasoo gogol nabadeed uu dhigay garaadka.
Waxaan soo dhoweynaynaa garaadadii Dhulbahante oo dhexdhexaadinta labada beelood ee Hayaag iyo Reer Hagar maanta ayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, halkan ay ku kulmayaan. Kadibna waxaa loo kaxaynayaa gogoshii Saaxdheer, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa soo dhoweynaynaa.
Suwacan iyo soo dhoweyn waacan ayaa naloo sameeyey. Insha Allah wixii dambena waa hagaagi doonaan. Isimada, cuqaasha beesha Guuleed Garaad intaba si wacan bay noo soo dhoweeyeen, waana mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa beelaweynta Guuleed Garaad magaalada Werwid sida wanaagsan ee nalagu soo dhoweeyey. Annagoo halkan maanta ku ballansan dadka tolka ah ee labada beelood aan hawshooda ku soo gebagabaynay qaybtii koowaad magaalada la yidhaahdo Hurufadhi. Haddana waxaa noo beesha weyn, beelaweynta Xuseen Siciid. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, soo dhowaadanu leenahay. Insha Allahna waxaan u gudbi doonaa magaalada Saaxdheer. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsannahay in annagana lagu soo dhoweeyey meesha magaalada Wirwidh, annaguna aanu ku soo dhoweynay ergooyinkii aanu nabadayntooda ku dhex jirnay oo aanu soo wada dhoweyno halkan. Halkan aanu iska raacayna haddii Ilaahay idmo. Saxdheerna waa gudbaynaa, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa hawsha aan wadno inay ahaato mid lagu guulaysto oo dhammaato, aan wax dambe ka soo noqon.
Allah barakeeyo. Waa shirab aad iyo aad u sharaf badan. Isimada maaragtay hawsha waday iyo ergooyinka iyo beesha Guuleed Garaad oo horseedka nabadda noqotay runtii baryahan, iyo labada beelood oo maaragtay hawshooda aynu soo gebagabaynayno, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay soo duceeya. Aad iyo aad baa jawigu u qurux badan yahay, lama malayn karayo. Insha Allahu tacaala shuushkii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii aynu ka caban jirayna maanta inoogu dambaysa. Ilaahay idamkii waa u midoobaynaa insha Allah. Soo duceeya. Intiina halkan isugu timid iyo odayaasha iyo waxgaradkana waxaan leenahay niyada ha la wanaajiyo, gacmahaynu isqabsanaynaa insha Allahu tacaala. Laga bilaabo maanta waa inoo horumar. Idinkuna waxaan leenahay soo dhowaada. Aad iyo aad baa mahadsan.
Madashani waa Widhwidh. Guleed Garaad baa gogosha dhigay soo dhowaynta ergooyinka iyo barkulanka ergooyinku ay iska raacayaan. Maantana hadhiyey ergooyinka iyo isimadaba. Jazaakum Allahu khayra jaza. Marka hore waa aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Allaha barakeeyo dadka iyo magaalada, Allaha dadkeeda iyo dunyadeedaba Allaha barakeeyo. Ta labaad, waxaannu halkan ugu soo baxnay oo Widhwidh aannu bannaankeeda u tubannahay inaannu soo dhowayno ergadii Hayaag oo halkan aannu kaga hor nimid. Insha Allahu tacaala waannu wada gadoomi doonnaa oo magaalada markaannu hadhiimadu noo dhammaatana Saxdheer baannu u carraabi doonnaa insha Allahu tacaala. Intii aannu awalba codsan jirnay xaajadan in Ilaahay fududeeyo oo wanaajiyo oo wax khayr qabi ay ka soo baxaan oo walaalaha walaaltinimadoodu ay ku soo noqoto, hana loogu soo duceeyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV,